Inkastoo ammaanka magaalada Beledweyne uu yahay mid wanaagsan, ayaa haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka dhacay qaraxyo mino oo lagu aasay qaybo ka mid a magaalada Beledweyne iyo deegaanka Gambarlaawe ee duleedka magaalada, kuwaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadda ayaa sheegay in bulshada ku nool magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka ammaanka lidiga ku ah.
Waxaa nooga qorshaysan waxay tahay ammaanka in aada loo sugo oo laamaha amniga iyo xaafadaha iyo ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda ay iska kaashadaan oo amniga si toos loo sugo ayaa nooga qorshaysan.
Marka waxyaabaha magaalada maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay waxaa ka mid ahaa in miinooyin lagu aastay qeybo ka mid a magaalada, qaarkoodna ay khasaare geysteen. Ka maamul ahaan maxaad kala socoteen?
Aad baan ula soconnaa. Qaar waa la fashiliyey oo iyagoo meel lagu aasiyaa la soo saaray oo la qarxiyey, qaarna way maaragtay waa iska qarxeen. Marka waa la soconnaa waxaas oo dhan, waa dadaalnaa. Laamaha amniga waa habeen iyo maalin way dadaalaan oo waa maaragtay waxaa jirta qayb miino baaris oo loogu talagalay inay miinadaas maaragtay ay ka shaqeeyaan.
Waa gartay. Marka dadka deegaanka maxaad fariinood u diri lahayd?
Dadka deegaanka waxaan u diri lahay, qaraxaas cidis yaqaana ma laha, madax ma yaqaan, haween uur lama yaqaan, waayeel ma yaqaan, arday ma yaqaano. Qaraxaas lid waxaa waa cadowga ummadda waaye. Marka inaa qaraxaas maaragtay nin walba inuu iska ilaaliyo dhibaatooyinka oo xaafadaha maaragtay la dhex dhigayo qaraxa, in la iska fiiriyo, inay la soo xiriiraan markay arkaan laamaha amniga, inay ka feegajignaadaan maaragtay, inay markay wax ay dareemaan oo masalan la arko ama jaqaf wax ku xiran yihiin ama maaragtay meel ba wax lagu duuga wax ku aasayiin, markaas inay lasoo xiriiraan laamaha amniga si looga saaro meesha.
Marka idinka ka maamul ahaan doorkiina maxaa uu yahay mar haddii amnigii magaaladaba faraha uu kasii baxayo?
Magaalada amnigeeda faraha kama bixin oo magaalada amnigeeda aad iyo aad buu u fiican yahay. Maxaa yeelay qaraxa wax oo maaragtay qof oo wado waa qof shaksi wax oo wado. Magaalada intaasoo ma arkaysa oo kuna joogto oo degan. Marka hal qof oo qof iska dhex wareegay qaraxa oo meel gelin macno ma laha, oo meelaha magaalooyin dowliyaadka waaweyn oo dhisno caalamiga ah ayay ka dhacdaa. Wax hadda maaragtay oo loo nisbeyn karo maaha magaalada amni darray ku tahay. Waa wax qof shaksi unbaa maaragtay oo wax meel geli waayo oo iska dhuumanayo. Marka magaalada amnigeeda aad buu u fiican yahay.
Deegaanka Gambarlaawe ee duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa maalintii shalay ka dhacay qarax miino oo lagu aasay goob ay isbaaro u taallay maleeshiya beeleed, waxaana ku dhintay hal qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantoodba ka tirsanaa kooxaha isbaarada u taallay. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.